La sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu dowrka roon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan subaxnimadan: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Talyaaniga kala hadashay gurmadka dadka abaaro ay saameeyeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyay shirka baarlamaanka baarlamaanada Afrika. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira. Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu doorka roon subaxnimadan Hiiraanweyn idiin haysa ayaa noqonaya, saaxiibayaala, hay-adda IMF oo 2.9 bilyan oo dollar ugu deeqday dalka Sri Lanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu door karoon. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda ayaa idiin warami doono subaxnimadan. Aan ku bilaabay ergaga gaarka ah ee arrimaha gurmudka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan aaladda fogaan aragga kula qaatay safiir ku-xigeenka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxaana madaxda arrimaha oo ah madaxa arrimaha bini-aadnimada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga iyo madaxa agaasinka Afrika. Ugu horeyn waxay ka wada hadleen shirdaceedka heerka sare ee dowladda Talyaaniga qabanqaabinayso, kaasi oo lagu wado in uu ka dhaco New York inta uu socdo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Intaasi kadib ergaga ayaa waxa uu ka dhageystay safiirka iyo sidoo kale madaxa arrimaha bini-aadinimada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga warbixin ku saabsan howlaha gargaarka ee dowladda Talyaaniga ay ka wado gudaha wadanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa uga mahad celiyay dowladda Talyaaniga si ay u garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed oo abaartu ay saameeyeen. Ergaga ayaa sidoo kale ka codsaday in si dhaqsi leh dib ay u bilaabaan taakulaynta ay siin jireen cusbitaalka Martini, cusbitaalka Jowhar, Xudur iyo Dhuusamareeb, kuwaasi oo lagu dabiibayo dad fara badan oo nafaqadarro ka dhalatay abaarta dalalka la daaladhacaya. Ugu dambeyntii safiir ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxa arrimaha bini-aadnimada ee dowladda Talyaaniga ayaa bogaadiyey dadaalada muuqda ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso arrimaha gurmadka abaaraha iyo fududeynta, ayaa u ballan qaaday ergaga in dowladda Talyaaniga ay sii wadi doonto ama sidoo kale isxilqaanka howlaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey shirka baarlamaanada Afrika. Soo saaraha warka subaxnimo Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay shirweynihii 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada heer qaran iyo heer gobol ee Afrika oo ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Guddoomiyaha oo khudbad ka jeediyey shirweynaha waxa uu sheegay in saameynta isbeddelka cimilada Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa cunno yaraanta ay wajahayso qaaradda Afrika, iyadoo sidoo kale loo marayo dejinta shuruucda adkeynayso wax soo saarka iyo sidoo kale saameynta cudurka COVID-19. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ahmiyad gaar ah siinayay iskaashiga baarlamaanada ayaana sidoo kale waxa uu soo bandhigay sidii looga hortegi lahaa abaaraha soo noqnoqday, waxaana uu sidoo kale uu rajeeyey in shirka wax la taaban karo ay markaasi ay kasoo baxaan. Sidoo kalena waxa uu mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu adkeeyey in baarlamaanada Afrika ay fulinayaan wixii ay markaasi kala ballan qaadeen shacabka markaasi ummadaha qaaradda iyo sidii markaasi loogu wacyigelin lahaa kordhinta wax soo saarka iyo sidoo kale adeegyada muhiimku ah.
Mahadsanid wariyahayaga Mustafa. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si dhow ula socoto marxaladaha adeegyada saadaasha iyo kormeerka biyaha ee dalka, waxay wasaaraddu ay shaacinaysaa in ama sidoo kale saadaasha xilli roobaadka dayrta ee nagu soo fool leh ay muujinayso in roobabka dayrta uu aada ugu soo ama sidoo kale u hooseeyo sida caadiga ah guud ahaan dalka, marka laga reebo qeybo yar oo ka mid ah gobolada waqooyi, iyaga oo heli doono roobab wanaagsan hadduu Alle idmo. Sidoo kale waxaa suuragal ah in roobabka dayrta uu kasoo daahi karo gobolada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka, ayaa lagu yiri warkan. Roob yarida la filaya awgeed, heer kulka ayaa suuragal ah in uu aada u sara kaco ama sidoo kale uu saro maro ugu ama uu gaaro ilaa iyo 40, kaasi oo sababi kara umabax fara badan oo ka yimaado roobabka, sida lagu sheegay warkan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, isagoona Qaramada Midoobay kala hadlay urmashada dadka abaarahu ay saameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxtooy ama sidoo kale ayaa kulan kula qaatay madaxtooyada qaranka ku-xigeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo gargaarka degdega ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bini'aadnimo ee ka dhashay saameynta abaaraha ka jira dalkeena iyo qeybo ka mid a gobolka Geeska Afrika, taasi oo u baahan in si wadajir ah layskaga kaashado heerka dowladda iyo sidoo kale heer caalami intaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ahamiyad ay siinayaan ka jawaabidda baahiyaha degdega ah ee bulshada, barnaamijyada ku salaysan hiigsiga fog si xal waara loogu helo caqabadaha soo noqday ee ka mid yihiin abaaraha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, isaga oo hoosta ka xariiqay in diiradda lagu saarayo xilliga sidii gargaar bini-aadnimo lagu salayn lahaa shaqo abuur qaran, maalgashi hanaan ka turjumayo isku filnaansho dhaqaale iyo sidoo kale horumar waara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey hay-adda taageerada iyo sidoo kale garab istaag joogtada ah ay siinaysa shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ku adkeeyey in ay xoojiyaan gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo wax ka qabashada xaaladaha bini-aadnimo ee ka dhashay. Warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon warka subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Hay-adda IMF ayaa waxa ay 2.9 bilyan oo dollar ay ugu deeqday wadanka ama sidoo kale dalka Sri Lanka. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in heshiis la gaartay dalka Sri Lanka si looga samata bixiyo dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ka jira, waxaana IMF ay sheegtay in dalkaasi ay ka jirto ama sidoo kale dalka looga samata bixiyo dhaqaale dalkaasi ka jirta, waxaana IMF ay sheegtay in dalkaasi